Iyo dhammaan akademiyada ganacsiga, dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Daraasaddan waxay ku saabsan tahay sida lagu gaari karo tax revenue ama dakhliga laga sameeyo canshuuraha oo stable ah, iyo iyadoo uusan sababin canshuur aruurinta, aysan sababin hoos u dhac dhaqaale aysan sababin. Wax yar titleka haddii aan sharaxo, wax xiriirka labadooda ka dhexeeyo, mar walba oo dakhliga canshuurta ka imaanayo uu bato, kuna bato rate-ka oo kor loo qaaday, wuxuu sababaa hoos u dhac dhaqaaluu sababaa. So marka ma jirtaa si lagu gaari karo in dhaqaalihii oo stable ah oo meeshiisi joogo ama aan hoos u dhac keenin dowladda inay dakhli samay karto, gaar ahaan ay ka samay karto canshuurta ay ka samay karto? Daraasad aada u dheer oo meelo badan taaban doonto waaye. So waxaa daabici doona, haddii Ilaa yidhaahdo, machadka Seven Institute aa daabici doona, haddii Ilaa yidhaahdo. Contentigeedana waxaa waaye saanu noqon doonaa. Waxaan u malaynaa waa 50 page waaye, daraasad aad aad u dheer. Dakhliga dowladda inay dakhli hesho waa qodob aada muhiim u ah, sababtoo ah heshiis waxaa jira ka dhexeeya dadka iyo dowladda. Heshiiskaas waxaa waaye inay dowladda dadka adeeg u qabato, dadkana ay bixiyaan dadka galeen. Waxaa loo yaqaanaa Magna Carta Agreement, qarnigii 13aad bilowgiisii galeen. Laakiin waxaa heshiiska sidoo kale ku jirta dowladda inay qaado intay u baahan tahay bis. Meeqay u baahan tahay, meeqa adeegii dowladda qabanayo, waa philosophical arguments waqti badan oo dheer qaadanayo oo aan rabin inaan ku leexdo. Laakiin waxaa asala inay dadku u baahan yihiin adeeg, dowladdana ay u baahan tahay lacag ay ku qabato adeegaas ay ku qabato. Dadka ma ogol yihiin? Maya, ma dadka basically ma ogolo. Mahmaahyo laga sameeyaa jiro. Waxaa la yidhahdaa waxaa ku huri doonin tax and tithe, wad iyo canshuur waxaan ahayn, labadaas maahan, inta kale waa ka badbaadi kartaa, laakiin labadaas kama badbaadi kartid ay dhahaan. Of course, maalmahaana waxaa jiray kahor imaadaa jiray. Kahor imaadkaas waxaa asal u ah inaysan dadka isbeddel ka jeclayn. 1882dii Ingiriiska waxaa laga bilaabay koronto in la isticmaalo. Dadka waxay ka bannaan baxeen koronto, isticmaalka korontada. Waxay dhaheen dadkii dilay maasaa ka dhalato, ha nagala daayo korontada, ha nagala dhaafo. Haddii Ingiriiska uu aqbali lahaa inuu dadka ka daayo korontada, maanta faynuusay shida lahaayeen iyo qoryay shida lahaayeen. So inay dadka wax ka hor yimaadaan basically wax iska dabiiciya waay. Canshuurta dowladda ayay aruurisa ama tax revenue-ga waxa la dhaho, wadamada ku yaala saxaraha, Sub-Sahara wadamada la yidhaahdo, dhaqaalahooda waxay ka tahay 13%. Wadamada la dhaho emerging economieska waa wadamadan Brazil, Mexico, Indonesia, Vietnam, China, India, dhaqaalahooda 18% ay ka tahay. Wadamada hormaray waxay ka tahay sida Yurub iyo Westiga wadamada ku yaalo 27% ay ka tahay. Informationkaasi laba macno aa ku jirta. Midda koowaad, marna canshuurta kuma filnaa doonto dowladda. Midda labaad, mar walba oo dhaqaalaha waddan uu bato, markaas besay badan kartaa iyo canshuurta badan kartaa. Tusaale haddii aan soo qaato waddanka dariska nala ah ee Kenya, per day waxay canshuur ahaan u aruuriyaan 42 milyan ay u aruuriyaan. Macnaheedu waxaa waaye dakhliga dowladda ay rabto inay sanadka qaado, Kenya waxay ku aruurisaa 8 maalmood ay ku aruurisaa. That means dhaqaalaha Kenya wuxuu ka ballaaran yahay ka Soomaaliya ka ballaaran yahay. So ilaa uu dhaqaalaha ballaarto, waxaa adkaa doonta in tax revenue badan laga sameeyo, aad ay u adkaa doontaa. Laakiin focuska waxaa waaye canshuurta waxaa la dhahaa waa tool loo isticmaalo technically waxa la dhaho countercyclical fiscal policy. Waxaa loo isticmaalaa in dhaqaalaha lagu jiheeyo. Haddii tusaale ahaan uu dhaqaalaha aada u kobcayo, dowladaha waxay ogyihiin kobacaas ma ilaalin karaan. Sidaa darteed waxay sameeyaan kobacay joojiyaan ayagoo canshuurta ku badinayo. Haddii uu hoos u dhacayana, hoos u dhac ma rabaan, si kor ugu qaadaan waxay sameeyaan waxay ka yareeyaan canshuurtay ka yareeyaan. Sidaa darteed waa tool lagu jiheeyo dhaqaalaha lagu jiheeyo. Sidoo kale incentive uu u abuuraa dadka. Meelaha tusaale ahaan canshuuraha laga yareeyo waa meelaha dowladda ay rabtay in la maalgeliyo.
Meelaha canshuuraha lagu badiyo waa meelaha la rabo isticmaalkooda in la yareeyo. Maadaama marka uu yahay tool lagu controli karo dhaqaalaha, in aada looga fiirsado xaggee lagu siyaadinaa, waqtigee la siyaadinaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo isbedelo badan hadda oo ama canshuur lasoo kordhiyey maahan midda hadda ayaantan qaylada ay ka jirtay. Waxaa la bedelay meanskii lagu aruuri jiray besaa la bedelay. Waxaan rabaa ayaan dhawid waraysi aan dhiibay, waxaa la weydiiyey haddii la canshuuro mobile money. So jawaabteeda waxay ahayd haddii la canshuuro, ee ma dhihin waa la canshuuri doonaa, ma dhihin. Laakiin focuska waa in la ilaaliyo balancega dhaqaalihiina uu caadi u shaqeeyo, dowladdiina ay hesho dakhli ku filan ay hesho. Methodologyga daraasaddan ay isticmaashay saddex approach uu ku dhisan yahay. Approachka koowaad waxaa la yidhaahdaa waxaa sameynaya literature review, all documentskii la heli karay ee ku saabsanaa siyaasadda canshuuraha Soomaaliya laga soo bilaabo 1960kii ilaa 2023. Stageka labaad waxaan sameynay waxaan quantitative analysis, datada oo canshuurta iyo kobaca dhaqaalaha Soomaaliya ee IMF iyo World Bank ay hayaan inaan analyze garayno, sidoo kalena stakeholder dadka ay saameynayso aan waraysi la yeelano. So mixed methodology oo quantitative iyo qualitative aan isla isticmaalno. Stageka saddexaad wuxuu ahaa best practice inaan sameyno. Best practice waxaa waaye wadamada fiican, canshuur ahaan aadka u fiican ama systemka fiican leh, sida ay u sameeyeen inaan daraasayno, Soomaaliya applicable ma u tahay inaan sidoo kale sameyno. Tusaale, waddanka la yidhaahdo Rwanda waxaan usoo qaadanay inuu tusaale u noqdo sida mobile money loogu isticmaali karo in lagu aruuriyo canshuurta lagu aruuriyo. Nigeria waxay ku fiican tahay sida canshuuro ay u isticmaalaan ayagoo ilaalinaya warshadaha gudaha. Estonia waddanka la yidhahdo waa waddanka dunida hogaamiyey e-governance. So Estonia waa wuxuu gaaraa la dhahaa 95% canshuuraha ay qaadaan inay aruuriyaan ayadoo qofka iyo dowladda aysan is arkayn. So waxaa aada loogu ammaanaa systemka online-ka ee canshuuraha lagu aruuriyo. Singapore waxay ku fiican tahay administration, sida loo maareeyo. So practice-yada waddamadaas ka jiraan daraasadda kusoo daray si loola barbardhigi karo ama sida loo samey karo si aan looga helo aragti looga helo. Graphicskan haddii aad fiirisaan, waxay muujinayaan 1960kii ilaa 89kii canshuurta Soomaaliya la qaadi jiray siday ahayd. Daraasaddan waxaa sameeyey Overseas Development ama International macad, hadda inuu jiro ma ogi, laakiin waagaasuu daraasadda sameeyey. Waxaa la dhihi jiray International Science Institute oo Maraykanka ka jiray. Waxay reportka daabaceen 1989kii, 1dii January daabaceen. So waxay daraaseeyeen project kulli IMF ay bixiso ahaa isbedelada ku dhacay nidaamka canshuuraha ee Soomaaliya. Turnaroundiga ama meesha ay wax iska bedelayeen oo pointiga dhexda ku yaallo waa 1970kii, markii systemkii siyaasadeed iyo political economiga Soomaaliya uu isbedelay. Markii hore wuxuu ahaa suuq, kadib wuxuu u wareegay dowladda u wareegay. So isbedelkaas dhacay ah wuxuu u yahay turnaroundiga meesha ay wax ka kala wareegeen. So graafka koowaad waa sida uu ahaa income taxiga. Income taxiga sida ka muuqato, markii hore wuu badanayay, kadib wax badan iskama bedelin. Corporate taxiga sidoo kale waxaa aada hoos ugu dhacay 88dii wixii ka dambeeyey. Custom duty oo ah midda laga qaada tikada, waxaana sabab u ahayd Soomaaliya waxay heshiis la gashay IMF-ta. Shuruudihii ay aqbashay mid ka mid a waxay ahayd waxa la yidhahda trade liberalization, oo ah in meesha laga saaro dhammaan shuruudaha la saaro ganacsiga waxa ka imaanayo dibadda ka imaanayo. So arrinta sheegista mudan waxa waaye canshuurta income taxiga markii ay badanaysay, sidoo kale waxaa hoos u dhacayay waxa dibadda ka yimaado, volume-ka iyo value-ga labadaba. Sababtana waxay tahay income-ka dadka oo yar darteed waxa dibadda ka yimaado maysa geda karin dadka. So canshuurahaas marka waxay sababeen mar walba oo canshuurta ay kordhaysay, waxaa sidoo kale hoos u dhacayay kobaca dhaqaalaha ay Soomaaliya sameynaysa hoos u dhacay. So waxaa ku qoran paperka markii la daabaca arki doontaan, isbedeladii dhacoo dhan way ku qoran tahay, ciwaan xoogaa dheer oo isheeg information badan laga heli karo waay. Tax rate caveat, rate-ka oo canshuurta markii la dejinayo wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo ka fiirsi leh. Waxyaabahaasaan ka hadli doonaa haddii ilaa yiraahdo.
Tax revenue-ga waxaa la dhahaa wuxuu leeyahay declining nature, dabeecad oo inuu hoos u dhacaa uu leeyahay. Sababta waxay tahay, mar walba oo rate-ka uu bato, waxaa isku imaatin contraction wuxuu ku dhacaa base-ka la canshuuri karuu ku dhacaa. Sidaa darteed, markii la rabo rate-ka in la go'aansado, waxaa qasaba in la helo waxa la dhaho optimal tax rate. Optimal tax rate-ka laba approach ugu caansan. Approachka koowaad waxaa la yidhaahdaa Ramsey model ama Ramsey approach. Waxaa iska lahay William Ramsey. Waxay xisaabaan waxa la dhaho tax elasticity ama tax incidence waxa la dhaho, oo canshuurta in lagu badiyo waxyaabaha dadka ay ka maarmaan, waxa la dhaho inelastic. Waxaa laga fiirinaa dhinaca supplierka laga fiirina. Income taxigana waxaa la isticmaalaa approach la yidhahdo Mirrlees model. Waa wiil ninkii James Mirrlees, dhaqaalyahankii oo Ingiriiska ah. Nidaamka oo income-ka ee Mirrlees uu propose gareeyey waa inuu noqdo progressive uu noqdo, oo dadka low income-ka laga ilaaliyo canshuurta, inteeda badan ay ku dhacda dadka income-kooda uu badan yahay. Ayadana waxaa ku jirta dood kale oo falsafadeed oo ah utilitarianism wax la dhaho. Jacaylka lacagta wuxuu ka yaraadaa qofka ay lacagta ku badanta uu ka yaraadaa. Soomaaliya maaha, waa meelaha kale waay. Soomaaliya waa theory kale, loss aversion, dadka lacagta leh ay ku badan tahay ee jacaylka. Waa another theory, loss aversion allah. So marka hoos u dhaca labadooda xiriirkooda ka dhexeeya waxaa sheegay nin aqoon-yahana oo la yidhaahdo Laffer. So waxaa loo bixiyay Laffer's curve. Marka ugu horeeyo, sida ka muuqato graphkan, waa concave, oo macnaheedu uu yahay haddii aad fiirisa dhinacan oo ah tax revenue-ga iyo tax rate-ka, marka ugu horeeyo oo rate-ka canshuurta uu bato, waxaa yaraad marka dakhliga canshuur ahaan uu imaanayo wuu bado doonaa. So marka koowaad wuu bado doonaa, and then rate-ka haddii aad sii wado wuxuu noqon doonaa constant. So waxaa laga yaabaa marka qofka policy makerka ee siyaasaddaas dejiyey stable inuu constant yahay markuu arko, inuu loo arko qalad ka dhacay, system ahaan u dhacay, laakiin ma aha, waa wax ka dhaco suuqa, sababtoo ah badashadaa istaagi doonta. Hoos u dhaca intuusa bilaabin ka hor wuxuu noqon doonaa constant, kadibna wuxuu bilaabi doonaa inuu hoos u dhaco bilaabi doonaa tax revenue hoos u dhaca. Marka waxyaabaha la iska ilaaliya waxaa waaye, haddii uu bilaabo inuu hoos u dhaco, mar labaad ma kici kartid haddii xataa rate-ka aad ku celisid meeshiisa aad ku celisid. Ayaan dhawed inaad ka warhaysaan og, waxaa hoos u dhac ku yimid kobaca dhaqaalaha Chinese-ka. Soo marka bangiga dhexe China ninka madaxda ka ahaa la wareystay. Marka wuxuu yidhi, waa ognahay inaan soo dhici doono, waxaa ka fakeraynaa safe landing, meel bacaada oo aan ku dhacno aan ka fakeraynaa maahane, laakiin waa dhici doonaa. So rate-ka ama tax revenue-ga waa dhici doonaa. So marka si dhicistaas looga ilaaliyo, inaan rate-ka xoogga la saarin ee base-ka kale ee la canshuuri kara la saaro. Way out maxaa u ah? Way outka waxaa ah, kow, in leh lagu la canshuuro meelaha untaxed or undertaxed area, meelaha aan la canshuurin. Meelaha la canshuuro intii lagu badi lahaa, in kuwa aan hadda la canshuurin focuska la saaro, ama kuwa ay ku yar tahay canshuurta ay ku yar tahay. Kuwaas waxaa ugu horeeya remittanceska, lacagaha oo xawaaladaha. Xawaalada basically marka lasoo diraayo, waxaa soo canshuura waddanka soo diraayo. In la canshuuro midda baxee, in la canshuuro. So lacag kasta oo dibadda Soomaaliya loo diro oo kale in la canshuuro. Laakiin hal shay oo tixgelin u baahana jiro oo ah, sababta markii hore loo sameeyey waxay tahay in la dhiirigeliyo lacagta imaanaya, lana yareeyo lacagta baxee la yareeyo. So in xad loo sameeyo kale, tusaale ahaan haddii 500 oo kasta oo la diraayo waxaa lagu canshuuraa 1% oo kale in loo sameeyo. Waxaa kamid a Kenya waddamada isticmaalo, waxaa kamid a sidoo kale waddamada dhammaan dunida way isticmaalaan. Lacag kasta oo la diraayo canshuur waa laga qaadaa. Meelaha kale oo la canshuuri karo waxaa ka mid ah, markii aad daraasaynayay canshuurihii Soomaaliya nidaamkii hore, waxaa ku jirtay canshuur la dhaho departure tax. Qofkii waddanka ka baxaayo, waagii dowladdii hore waxaa laga qaadi jiray $20 ajnabi hadduu yahay. Haddii uu muwaadin yahayna waxaa laga qaadi jiray 1,000 shilina laga qaadi jiray. So waxay muujinaya nidaam canshuur oo dunida laisku raacsan yahay inuusan jirin. Qofka meel qof walba wuxuu canshuuri karaa Meesha uu rabo uu canshuuri karaa. And basically weliba documentiga ay qoreen institute-ka de aan sheegayo 1989, 1988, 90 million aa laga sameeyey canshuurta oo departure tax. So indicator waxay ahayd in wadankii laga baxayay indicator u ahayd. Meelaha kale oo untaxedka oo la canshuuri karo waxaa ka mid ah mobile money, lacagaha oo mobileka lagu diro. Laakiin saddex waxyaabood oo asaasiya oo ku xeerana jira. Midda koowaad, dadka isticmaalo waxaa u badan low income, dad oo dakhliga soo galo uu yaryahay. So haddiiba la canshuuraayo, in loo sameeyo meel ay ka bilaabato, tusaale wixii intaas ka badanaa la canshuuraa la dhaho. Midda labaad, canshuurta la saarayo mobile money inay noqoto percentage aysan noqon oo ay lacag caadiya noqoto. Tusaale, every transaction 1 centiyaa laga rabaa oo kale, tusaale ahaan 2 centi la dhaho meeshii oo la dhihi lahaa percentage. Uganda samaysay 1% ay saareen lacag kastoo aad dirto, and then dadkii ka xanaaqay. Hadda waxay saaraan, Uganda waxay saartaa 0.5% ay saartaa. Meelaha kale oo la canshuuro waxaa ka mid ah electricity-ga oo ah korontada. Hal canshuuro maaha doodeeda ee waxaa waaye haddii la canshuuraayo see loo canshuuraa, saas waay, saas in loo fahmaan jeclaa lahaa. Electricity-ga adduunyada dhan waa la canshuuraa sida alaabaha kale loo isticmaalo loo canshuuro oo kale. Laakiin laba waxyaabood oo waxaa jira asaasiya canshuurta korontada Soomaaliya haddii la rabo in laga doodo. Midda koowaad waxaa waaye, Soomaaliya waa waddanka saddexaad ee dunida ugu qaalisan. Waxaa ka horeeya Ireland iyo Italy. Waxaan isku price nahay Belgium iyo Germany. Inta kale dunida annagaa ka horeeya. So korontada Soomaaliya aad ay qaali u tahay, laakiin waa la canshuuraa. Tusaale, Kenya oo kale waxay canshuuraan 16% ay canshuurtaa korontada, laakiin wattki waxaa la gadaa Kenya 0.2, 20 centiyaa la gadaa. Qofka Soomaaliga ee bishii isticmaalo 5 kilowatt markii lagu canshuuro 16%, sorry, qofka Kenyaanka ee isticmaalo 5 kilowatt 16% markii lagu canshuuro, still wuxuu kala bar ka raqiisan yahay qofka Soomaaliga ee aan la canshuurin. So korontada waxaa waaye marka hore qaaliyeed. Waxaan aaminsanahay haddii projects ama mashaariic maalgelin loo helo inay ka mid tahay waxyaabaha oo la raqiisin karo. Internetka wuxuu ka mid yahay meelaha la canshuuro oo Soomaaliyana sidoo kale aan la canshuurin. Laakiin waxaa muhiim ah, internetka wuxuu cagsi ku yahay Soomaaliya korontada, waddanka dunida ugu raqiisan, wadamada ugu raqiisan dunidan ku jirnaa. Raqiiskaas wuxuu ka yimid tartan unhealthy ah oo ka dhexeeya shirkadaha oo isgaarsiinta ilaa ay tageen meesha ugu hooseeya ay tagaan. So haddii la canshuuro oo isticmaalka dadka ay internetka yareeyaan ayagoo ka jawaabayo canshuurtaas, shirkadihii internetka way khasaarayaan, waxayna shaqaalaysiiyaan dad badan ay shaqaalaysiiyaan, saameyn fiican oo dhaqaaleyna ku leeyihiin ay suuqa ku leeyihiin. Tusaale waxaa u ah Uganda oo kale, marka hore waxay qaadi jirtay over the top tax waxa la dhaho, dadka inay kala baxsadaan ay bilaabeen oo VPN isticmaalaan. So hadda waxay u bedeleen 12% inay saaraan. Uganda iyo Kenya waxa dhan Soomaaliya way ka qaalisan yihiin. Biyaha meelaha oo areaska oo untaxedka ay ku jiraan oo still la canshuuri karo. Laakiin waxaa sidoo kale isweydiin mudan ama sheegis mudan, wadamada ugu qaalisan biyahan ka midna. Halkii mitir cube Soomaaliya waxaa la gadaa $1.5. Kenya oo kale halkii mitir cube waxaa la gadaa 45 shilin oo u dhiganta $0.35 oo dhiganta. In biyaha ay saas qaali u noqdaan Soomaaliya maxaa u sababa? Cartels ay ceelasha qolyaha ceeleyda samaysteen sababa. Haddii ceelkan aada ku qanacsanayn oo aa iska dhaafto, biyo la'aana ahaanay, mid kaloo kuu imaan karo oo kuu soo geli karo male. So weli waxyaabihii saameynadii oo ka haray waktigii xooggay ka mid tahay oo aan ka bax weli aan gaarin systemka dowladnimada uusa gaarin. So reform ay u baahan yihiin haddii la reform gareeyo, laakiin waa meelo eriyooyin oo waxay ka mid tahay oo la canshuuri karay ay ka mid yihiin. Luxury goodska oo waxyaabaha oo dadka ay u isticmaalaan luxuryga, iPhone-ka ka mid a, baabuurta qaaligaha ka mid a, waxyaabahaas meelaha la canshuuri karo, dadka canshuurtaas ay ku dhaceen aysa saameyn weyn ku yeelanayn ay ka mid tahay. So waxaan soo jeedinaa Qayb badan oo canshuurta ka mid a in la saaro. Maalin dhaweydaan arkay nin soo qoray iPhone-ka $70 oo canshuura aa laga rabaa. Basically, iPhone qof gadanayo $70 ma ku qabaan isleeyahay dhib. So undertaxed waaye. Dahabka, iPhone-ka, baabuurta, waa those area waa undertaxed. Waxay ka mid yihiin meelaha dakhli badan laga samey karo haddii lagu qaaliyeeyo, canshuuraha lagu qaaliyeeyo. Tusaale, Nigeria oo kale 70% canshuur waxay saartaa bariiska laga keeno dibadda laga keeno. So haddii dowladda Nigeria ah kala doodo, Nigeria waxay leeyihiin jollof, inaad maqasheen waa bariis la dhaho. Adoo jollof heli karo, waay jasmineka oo Vietnam ka yimaado u cune, saasay ku leeyihiin. So 70% waxay ka qaadaan, waxay saaraan bariiska speci ay saaraan. Excise tax waxay ka mid tahay waxyaabaha oo canshuurta ama meelaha la saari karaa canshuuraha badan. Soomaaliya oo kale per day waxaa jaadka uga baxdo 1.5 million a ku baxdo. Business Insider a daabacay waagii oo koroonaha uu dhacay ay beeraleyda Kenya aada uga qayliyeen. So markaasaa la baaray, 1.5 million a ka timaado lacaga. Haddii canshuur badan la saaro jaadka, laba faa'iidaa ka imaanaya. Midda koowaad, saddex faa'iida aan dhaho. Horta qolyaha oo jaadka ka ganacsado oo maalgeliyo tartiib tartiibay uga baxayaan industryga oo hal mar ma khasaarayaan. Dadka isticmaalkiisana way yaraynayaan. So lacagtii jaadka ka soo hartay caano iyo bariis oo isticmaali doonaan, amaba haddii xataa still rabaan inay isticmaalaan, dowladdaa lacag ka samay doonto. So problem uma arko excise tax in la saaro qaadkii waxyaabaha lamidka. Tusaale, Kenya oo kale, sigaarka oo la dhaho electronic, sigaarka oo electronic ah, halkii unit waxay ku canshuuraan lacag 4,000 oo shilin ku dhow. Waa lacag ku dhawaato soddon iyo xoogaa dollara halkii oo unit ay saaraan. So lacag fiicana laga samay karaa, dakhli fiican ay dowladda ka samay kartaa waxyaabahaas oo goodska qaadka iyo waxyaabaha lamidka, tubaakada ee soo dego kale, haddii lagu badiyo canshuurta, haddii lagu badiyo. Qaybtaas waa areayooyinka aan la tax garayn. Sidoo kale industryga waa boobsiina nidaamka canshuurta. Qaybta koowaad waa meelaha aan la canshuurin in la canshuuro. Qaybta labaad waa administrationka canshuurta in la hormariyo. Markii la rabo in canshuur la dejiyo, waxay ku dhisan tahay shan principle. Principleka koowaad waxaa la yihahdaa economic principle, oo ah lacagta canshuur ahaan loo helaayo, sorry, lacagta ku baxaysa in lasoo aruuriyo canshuurta waa inay aada uga hooseysaa canshuurta lasoo aruuriyo. Tusaale, haddii aad rabto $100 oo canshuur inaad soo aruuriso, waa inaysan boqol kale ku bixin soo aruur boqolkaas keenistiisa. Waa economic principle. Waxyaabaha marka lagu samayn karo waxaa ka mid ah nidaamka canshuurta in online laga dhigo. Qofka raba inuu bixiyo online ku bixi karo, inta lagu leeyahay uu online ku ogaa karo. Costigii soo aruurinta ku bixi jiray dowladdu dakhli u noqonaa. Soo meelaha oo ayadoo wax la bedelin wax laga samay karay ay ka mid tahay. Tusaale waxaan usoo qaatay Estonia iyo Rwanda. Custom dutieska in wax badan laga qabto. Haddii aad daraasayso Soomaaliya oo kale, manual uu inta badan ku salaysan yahay. Waxaa imaanaya qiimahooda qofaa go'aansado, canshuurta sidoo kale qofaa go'aansado. In la automate garay karo, system in loo bedeli karo. Weliba system waxaa jira dowladaha inta badan ay isticmaalaan oo ASYCUDA la dhaho, waa Automated System of Custom Data. Ku dhawaad 90 dowlada adduunyada isticmaalaan. So markabka waddanka uu ka soo baxayo wuxuu soo gelinaa datada markabkaas, waxa uu wada qiimihiisa. So meeshaasaa laga ogaanaa meequ wada. Adan dowladdu waxay samayn kartaa shayga qiimihiisa inay ku canshuurto. Waxaana laga faa'iidaa waxyaabaha daruurigaana in canshuur yar la saaro, waxyaabaha aan daruuriga ahayn la saari karo canshuur badan la saari karo. Private sectorka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay promotion in la hormariyo si ay u suurta gasho in canshuur fiican laga helo. Private sectorka labo industry aan tusaale usoo qaatay. Industryga oo isgaarsiinta culays badanaa wuxuu ka haystaa waa underpriced, qiimaha ay waxgadaan aada u raqiis u yahay. Sidaa darteed ma qaadi karaan canshuur kale, ma qaadi karaan, ma qaadi karaan. Waxaan ka wadaa, haddii canshuur la saaro oo ay wax qaaliyeeyaan, isticmaalka dadkaa ku yaraanayo. Yaan la canshuurin maaha ujeedada. Systemka ay ku shaqeeyaan ee isgaarsiinta, suuqa ay ka tartamaan waxaa la yidhahdaa oligopoly market. Suuqaas loogama tartamo price, quality iyo differentiation aa lagu tartama Soomaaliya. Laakiin suuqaasa waxaa looga tartamaa Price ilaa ay gaarsiiyeen meesha ugu hooseysa ay gaarsiiyeen. Haddii marka ay dadka yareeyaan isticmaalka internetka iyo mobilada, lacagtaas waxay ka maqnaanaya shirkadihii oo isgaarsiinta iyo waxyaabahaasay ka maqnaanaya. Same sida oo isgaarsiinta oo sida korontada oo kale, oo haddii la qaaliyeeyo waxay dadka yareynayaan isticmaalka korontada, nalalka inay damiyaan, AC-ga damiyaan, firinjeerada damiyaan ah ka dhalanaya shirkadda korontada. Laakiin ma dami karto matoorkii ayada, still wuu shidhnaa doonaa. So lacagtii heli jirta iyo haddii yaraato, inay qaaliyeeyaan ay ku qasbanaanayaan si ay costiga u daboolaan. Taas waxay keenaya marka inay sii qaaliyowdo ee korontadiis. Waa sidoo kale internetka. Sectorka kale oo horumarinta u baahan oo canshuur fiicanna ay laga samayn karo waxaa ka mid ah beeraha. Beeraha Soomaaliya laba caqabadood oo waaweyn aa haysato. Caqabadda koowaad waa inaysan suuqa access u lahayn, security iyo wax badan oo kalea ku jira, laakiin economic perspective-ka waa access marketka ay heli karaan inuu aada u yaryahay, iyo sidoo kale ayaantan inuu tartan badan ka haysto beeraley ka keento beeraleyda dibadda, oo ah in dibadda laga keeno cambe la keeno, moos waa la keenaa, madaxa ariyaa maalin dhaweed arkay oo la keenay, wax kastaa la keena. Qayb ka mid a beeraleyda ayagaa ku eedeysan, sababtoo ah cambaha Afgooye ka baxa wuxuu suuqa kula tartamaa midka Aliskandariye ka yimaado, Masar ka yimaado, oo ay isku qiimo suuqa ka yihiin. So eedaas sidoo kale waxaa qayb ku leh beeraleyda iyo seasonality-ga oo problem ah. Xilli waxaa la heli karaa babaay, xillina cambe, xillina waxaa la heli karaa qaraa la heli karaa. Ayadana waa eed kale oo ay leeyihiin beeraleyda. Laakiin sectorka private sectorka Soomaaliya oo dhan wuxuu u baahan yahay in la reform gareeyo uu u baahan yahay. Meelaha oo dakhli laga samayn karo, revenue, waxaa ka mid ah in dowladda ay samayso oo kale public private partnership. Meelaha oo public private partnershipka laga samayn karo waxaa ugu horeeya energy sector. Korontada qaaliga waa problem jiro. Dadka inaysan privateka maalgelin karin ayadana sidoo kale waa problem jiro. Haddii marka la helo dowladda iyo suuqa inay iska kaashan karaan in shirkado koronto la sameeyo, waxaan aaminsanahay in laga samayn karo dakhli dowladeed in laga keeni karo. Tusaale haddii aan soo qaato Rwanda oo kale, waxay sameeyaan wax la dhaho Gigawatt Global Solar Field, oo ah inay generate gareeyaan koronto, korontada Rwanda aynay raqiis noqoto, dowladdana sidoo kale ay ka samayso dakhli ay ka samayso. Healthiga, areada caafimaadka waxuu ka mid yahay meelaha private sectorka lagu promote gareyn karo. Weliba Soomaalida waxay dibadda u aadaan waxyaabaha oo basicska. Haddii marka la keeni karo, la samayn karo isbitaallo waaweyn oo dowladda iyo privateka ay isla yeeshaan, waxaa suurtagal in dhakhaatiirtaas dibadda jirta la keeni karo. Laakiin privateka keligiisa dhakhaatiir ma keeni karo. Tusaale ahaan, dhakhtarka qalliinka ee Hindiya jooga markii Soomaaliya aa keento, qiimaha uu qofka ku qalayo waa inaa saartid dadki patientska, inaad saartid waay. Ma bixi karaan marka patients labadii qof oo kuu timaadaa wada saaraya lacagtiisii. Marka so maalinta dambe inaan lagu imaana aa dhalanayso, so isbitaalku wuu khasaaraa. Private bis marka ma samayn karo. Waa in long term investment uu noqdo, dowladdana ay ku lahaato qayb in long run. Laakiin waxaa laga samayn karaa, tusaale waxaa ka mid ah shirkadda caymiska ee India ka jirtay, Ayushman Bharat la dhaho. Shirkadda caymiska ee dunida ugu weyn waaye. Dowladda dakhli fiican ay ka samaysaa. Haddii laakiin private ay ahaa lahayd, waxaa aada u adkaa lahayd dowladda inay ka keento dakhli inay ka keento. Gabagabada, guud ahaan reform fiicana wuxuu ka socdaa wasaaradda maaliyadda iyo Revenue Authority. And then documentiyadii hore haddii aa akhriso ee aa la barbar dhigta reportkii 2023 la daabacay, waxaa fahmayay isbeddel weyn inuu dhacay oo gaar ahaan la xiriiro Revenue Authority-ga la xiriira iyo guud ahaan public financial managementga, PFM Soomaaliya. Laakiin mar walba dadka waxaa u muuqdo waxyaabihii horaa laga yaabaa inay u muuqdaan. Tusaale, saddex waxyaabood oo isla mid ahaa jiro. Haddii dowladda ay dhahda canshuuraan qaadaa iyo haddii ay yarayso canshuurta inta iska dhaafto laakiin wixii ay bixi jirtay ay yarayso, laba saameyn oo isku mid ah. Haddii dowladda ay canshuur qaado, dakhliga ay bixi jirtana ay badiso, Wax oo welfare distribution oo isbedela oo suuqa ku dhacayo ma jiraan. Mid saddexaad maxaa waaye? Haddii dowladda canshuur iska dhaafto, si dakhliga ay u bixiso ay lacag ayada daabacato, waxay daabacaadda lacagta la mid tahay in dowladda ay canshuurta kor u qaaday, seigniorage effect yaa la dhahaa. Sababta maxaa waaye? Lacagta la daabaca waxay sababay qiimaha lacagta inuu hoos u dhaco. Sidaa darteed 100-kii dollar oo aa haysatay hadda kadib wuxuu la mid noqon doonaa, qiimaha wuxuu tegi doonaa 120, 140. So in 20 canshuura lagaa qaado iyo tii aa haysatay qiimaheeda in 20 hoos loo dhigo, saameyn isku mid waay. Laakiin dadka waxaa inta badan u muuqato midda oo canshuurta. So saddexdaas miday dowladda qaadan lahayd, mid ka mid ay hadda qaadataan, problem uma arko. Canshuurta iyo serviceka waa chicken egg argument. Yaa horeeya labadood? Ma dowladda inay adeeg ka qabato dadka ay dhahdo adeeg waa kan aya canshuur bixiya, mase inay inta lacag ka qaado ay adeegga ku qabato? Labadooda kaa horeeyo waa dood oo ay u baahan tahay qofka inuu asaga go'aansado. Qofka go'aanka lahaana mar walba la raaci doonaa. Intaasaa ku gabagabayna, waa mahadsantihiin.